أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب قطع الشجر والنخل. هذا midkani baabu jawaasi qadci shajari, geedaha goyntooda bannaanaashadooda u baab yahay, wannakhli, iyo geetimireedka goyntiisa bannaanaashadiisuu u baab yahay. Maxaa loo goynaa? Lixaajati alqitaal, dagaalkii gaalada, dagaalka xaajadiisa iyo daruuradii darteed in loo goyn karo ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala bacdamaa uu soo sheegay axaadiis fara badan manaaficda zarciguu leeyahay iyo manaaficda uu iska leeyahay geedaha la tallaalo, haddana baabkan sheekhu wuxuu inoogu sheegi iyadoo geeduhu manaaficdaa leeyihiin, haddana daruuro awgeed geedihii muhmirka ahaayoo midhaha dhalayay way bannaan tahay in la gooyo oo la jarjaro lixaajati alqitaal. Waa markii dagaalka gaalada iyo jihaadka lagu jiro oo la doonayo marka gaaladii in lala dagaalamo, geedkii way ku dhuumanayaan ama waxaa laisleeyahay manaafic iyo midho ayay ka guranayaan geedka. Marka xaajatulqitaal in loo goyn karo adiladeedii ayuu sheekhu noo sheegi doonaa raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: amara annabiyu, nabigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam, binnakli, ay biqadci nakli, geetimireedka goyntiisii ayuu nabigu amray sala allahu calayhi wasalam. Faqudica, geetimireedkiina waa la gooyey. Waa xadiiskii hore aan u soo qaadan jirno, waa markii masaajidka nabiga uu dhisayey sala allahu calayhi wasalam, oo markaana geetimireedkii meelaha ku yiilay nebigu wuu jarjaray sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeeley waxaa ka muhiimsan meesha masracaya geetimireed inay noqoto, waxaa ka muhiimsanayd masaajidka inuu ka dhisayey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil huwa albasriy, qaala xadahanaa Juwayriyatu wa Juwayriyatu bnu Asmaa addubaci, can Naaficin mowla Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka alle xaraqa, rasuulku wuxuu gubay nakhla Bani Nadiir, heer Bani Nadiir yahuuddii la dhihi jiray geetimireedkoodii. Geedkaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuu gubay, waqadaca, waana gooyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maxalu shaahidka Bukhaari uu deliishanayana waa xadiiskaas oo nimankii yahuudda ahaa geedahoodii iyo beerahoodiiba inuu nabigu ka gubay sala allahu calayhi wasalam, geedihiina uu ka googooyey, waa lixaajati alqitaal. Wa hiya, buqcadaas geedaha lagu jaray, buqcada geedaha nabigu ku googooyey oo geedaha uu ku gubay nabigu sala allahu calayhi wasalam, albuwayra, waa meeshii Buwayre la dhihi jiray. Buwayra waa beldatun min bilaadi Bani Nadiir, waa heer Bani Nadiir meelaha ay deganaan jireen, meelahaasaa la dhihi jiray Buwayra. Walahaa waliajlihaa, liajli lbuwayra, buwayradaa darteed ayaa yaquulu Xasaan, Xasaan uu leeyahay, waa Xasaan ibnu Thaabit, wuxuu leeyahay markuu ka gabyayey dhibaatadaa yahuudda soo gaartay: wahaana calaa saraati Bani Lu'ayin xariiqun bilbuwayrati mustadiiru. Baxrulwaafir waafir. Wahaana calaa saraati Bani Lu'ayi xariiqun bilbuwayrati mustadiiru, mufaacalatun. Wahaana, waxaa fududaaday, calaa saraati Bani Lu'ayin, qabiilka heer Bani Lu'ayi kuwoodii sharafta lahaa waxaa ku fududaaday xariiqun, gubid, xariiqaasoo bilbuwayrati, filbuwayra, magaalada Buwayre la yidhaha dhexdeeda ahaaday, xariiqaasoo mustadiirun ee faafay oo beerihii dhammaa qabsaday. Kaasaa qabiilkii heer Binu Lu'ayi ku fududaaday, uu yidhi Xasaan ibnu Thaabit. Marka Xasaan gabaygan ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye Bani Lu'ayin waa min Quraysh, waa laf Quraysh ka mid ah. Maca daalika maxaa Quraysh meesha keenay? Reer Bani Lu'ayi maxaa meesha keenay? Ilaa waxa geedaha laga gubay waxay ahaayeen yahuud. Waxa meesha keenay waxaa weeye hum aladiina xamaluu Kacban calaa naqdi alcahdi maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, liannahu nimankan reer Bani Lu'ayi qaybtii gaalada ahayd Ayagaa ku xambaaray Kacab oo ra'iisulyahuud ahaa inuu ballankii nabiga uu la galay uu ka baxo sala allahu calayhi wasalam. Ayagaa ku boorriyey oo yidhi ballankii nabiga isaga bax oo nabiga iska celiya oo nabiga la dagaalama sala allahu calayhi wasalam. Marka sidaasuu gabaygii ugu soo daray Xasaan ibnu Thaabit oo wuxuu leeyahay wixii meesha ka dhacay waxaa mas-uuliyaddooda qaadaya oo ay la fududaatay dhibaatada nimanka yahuudda ku dhacday reer Bani Lu'ay. Wax fududay la noqotay wey beerahoodii yahuudda laga gubay. Wahaana waxaa fududaaduu yidhi calaa saraati Bani Lu'ayin, reer Bani Lu'ayi lafta la yidhaah kuwoodii sharafta lahaa waxaa ku fududaaday xariiqun gubid, xariiqaasoo bilbuwayrati filbuwayra, magaalada Buwayre la yidhaah dhexdeeda ahaaday, xariiqaasoo mustadiirun ee beerihii iyo magaaladii dhammaa oo dhan ku faafay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun haadaa midkani baabun baabu. Baabkan waa baab kada liljamiic bigayri tarjama, wax tarjamaa sheekhu uma samayn. Wa huwa bimansilati alfasli min albaabi aladii qablah. Baabkan baabkii ka horreeyey wuxuu la mid yahay fasal ahaan, waa kii aanu soo qaadan jirnay inta badan oo dhan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Maxamed bnu Muqaatil huwa Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi wa Cabdullahi bnu Mubaarak Almarwazi, qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saciid huwa Alansaariyu taabici, waa taabicigii ansaarigaha. Can Xandalata bni Qaysin Alansaariy samica wuxuu maqlay Xandala, waa taabici isaguna min baabi riwaayati taabici can taabici wey, laba taabiciya wax iska qaaday. Samica Xandala wuxuu maqlay Raafica bna Khadiij saxaabiga, qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: kunnaa waxaan ahayn akhara ahlilmadiina, ahlulmadiina kuwa ugu badanaan ahayn, musdaracan min musdaracin xagga abuurka, beeraha la abuuranayo annagaa ugu beero badnayn. Abuuritaanka masderaan hadda macnaynay, musdaracan waa masder miimiyow, musdaracan min musdaracin xagga abuurashada beeraha la abuuranayo kuwa ugu badanaan ahay. Kunnaa waxaan ahay inuu yidhi saxaabigaasi nukri l arda, ardada waan kirayn jirnay, binaaxiyati qayb ayaan ku kirayn jirnay, qaybtaasoo minhaa ardada ka mid a, qaybtaasoo musaman la magacaabay oo musaman mudakara laga dhigay iyadoo laga sifaynayo binaaxiyati oo mu'anatha, waa biictibaari albacdi. Naaxiyada waxaa loo ictibaariyey bimacna albacdi, bacdigaasoo musaman la magacaabay, saasay ka dhiganta naaxiyadu. Binaaxiyati qayb ayaan ku kirayn jirnay, qaybtaasoo minhaa ardadii ka mida, qaybtaasoo musaman loo magacaabay lisayidi alardi ay limaaliki alardi, ardada ninka iska leh qaybaa loo magacaabi jiray oo waxaa la dhihi jiray qaybtaasa adiga kuu baxaysa. Caamilka ninka shaqaalahana waxaa la dhihi jiray qaybtaasaa u baxaysa. Qaala markaasu wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiij: fa mimaa yusaabu, fa mimaa ay fa rubamaa, waa mimaa bimacnaa rubaa, fa mimaa fa rubamaa waxaa la arkaa yusaabu daalika albacdu, bacdigii qofka loo magacaabay in la musiibeeyo musiiba ku dhacdo, wa taslamu alardu, ardada qaybtii kalena ay badbaaddo ayaa laga yaabaa. Wa mimaa wa rubamaa waxaa la arkaa yusaabu alardu, ardadii in la musiibeeyo ardadii musiiba ku dhacdo, wa yaslamu daalika albacdu, bacdigiina uu badbaado oo uu nabad galo. Fa nuhiinaa marka kiraha noocaasa, maadaama qararkaas iyo khiyaanadaasu ay ku jirto, waana la ka reebuu yidhi Raafic ibnu Khadiij kirada noocaas inaannu u kirayno ardadii. Wa ama adahabu waalwariqu, dahabkii iyo fidadii, falam yakun almadkuur midkaa la soo sheegayoo dahabka iyo fidadu yowmaidin maalintaa maba ahaynba, maalintaa ma jirin dahabka iyo fidadu. Yacni maalintaa ma jirin ulajeeddada uu ka leeyahay ma aha nafya wujuudihima, xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam dahab iyo fida ma jirin ulama jeedee, bimacnaa wuxuu ula jeedaa falam yakun yukraa bihima, laguma kiray jirin beeraha dahab iyo fido xilligaas wakhtigaa laguma kiray jirin uu ula jeedaa, maahane dahab ma jiri jirin iyo fida ma jiri jirin ulama jeedo. Maxaa yeele lacagaha ugu badan oo xilliga nabiga la isticmaali jiray sala allahu calayhi wasalam waxayba ahaayeenba dahabka iyo fidada. Xadiiskan marka ulajeeddadiisa maxay tahy? Raafic ibnu Khadiij wuxuu yidhi ardada xilligaas waan kirayn jirnay uu yidhi, waxaan ku kirayn jirnay binaaxiyati minha. Naaxiyati minha ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa in maaligii masalan qayb dhulkii ka mida la yidhaha qaybtaas adigay kuu bixi, shaqaalaha ka wada shaqaynaya dhulkao dhan, shaqaalihiina waxaa la leeyahay jihadaasaad leedahay, ama ha kuu baxdo ama ha kuu ba'do adiga. Maaligiina waxaa la leeyahay adigana qismigaasaad leedahay ardada ka mida, ama ha kuu baxdo ama ha kuu ba'do. Saasaan samayn jirnay.
Wuxuu yidhi marka saxaabigana waxaa dhici jiray mararka qaar in qofkii wixii loo magacaabay shaqaalihii aafaba ku habsato, ardada intii kalena ay badbaaddo. Marna waxaa dhici karta intii loo magacaabay qofka maaliga ah inay baxdo, shaqaalihii qeybtiisana ay aafa ku habsato ayaa dhici karta. Markaasaa nala ka nahiyey yidhi, lianna kiraha noocaasa biitifaaqi alculamaa waa xaaraan, mana ansaxayo caqdiga noocaasa biitifaaqi alculamaa. Madaahibtoo dhan waa isku waafaqsan yihiin. Waa kiraa'u alardi binaaxiyati minha, ardadiioo lagu kiraynayo naaxiyo ama qeyb ayada ka mid ah. Oo masalan qofku inuu beertiisii yidhaaho shaqaale intuu geliyo, inuu yidhaaho aniga dhinacaas bari, beerta dhinaceeda bari, wixii bari xiga oo niskaas ayaa aniga ii baxaya, beertana ka wada shaqee, adiguna niska kale ku nasiibso. Hadhow marka waxaa dhici karaa niskii shaqaalaha loo magacaabay in uu bixi waayo oo aaf ay ku habsato ayaa dhici karta. Qofkii shaqaalaha dhididkiisi maxaa lagu cunay marka? Marka caqdiga noocaas oo kale ah ma ansaxayo, waana xaaraan biitifaaqi alculamaa. Marka wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiij: wa ama adahabu waalwariq falam yakun yowmaidin. Amaa dahabka iyo fidada xilligaa kuma aanan ijaari jirin. Macnaa wuxuu la jeedaa ay yukraa bihima, laguma kirayn jirin. Walam yurid ulama jeedo nafya wujuudihima, ma jiri jirin dahab iyo fida ulama jeedee, yacni xilligaasaan lagu kirayn jirin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lmusaaracati bishadri wa naxwihi. Haadaa midkani baabu xukmi lmusaaraca, xukumkii wada abuurashada ayuu u baab yahay. Bishadri nis beerihii lagu abuurto, iyo wa naxwihi naxwi shadri, niska wixii la mida lagu abuurto xukumkiisii ayuu u baab yahay. Halkan masalada sheekhu uga hadli doono waxaa weeye waa axkaamu almusaaraca bishadri wa naxwihi. Qofkii beertii in shaqaale qofku geliyo, maaligii beerta iska lahaa inuu shaqaalo geliyo, shaqaalahana uu kula heshiiyo nis. Niska maxaa loola jeedaa? Waa shadri mushaac, liannahu beeraha cuquuddooda saddex ay u qaybsamaan. Beeraha cuquuddooda marka shaqaale la gelinayo axkaamtooda waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. In qofka shaqaalaha lagula heshiiyo biqidcatin min alard, waa kiraa'u alardi biqidcatin minha, ardadiioo lagu kireeyo qayb iyada ka mid ah oo la yidhaha niskaadna aduu kuu bixi, anigoo maaligaana niskaasaa ii baxaya, kana wada shaqee beertii. Waa tii xadiiskii hadda aanu soo marnay uu diidayo on dhahanay kaasi waa xaaraan biitifaaqi alculamaa. Qismiga labaad ee beeraha lagu kireeyo waxaa weeye waa yacni qismi mushaaca, waa kiraa'u alardi biqismin mushaacin fiiha, ardadii in lagu kireeyo qeyb ardadii ka mid ah laakiin ku dhex faafsan iyadii, oo aan lalahayn niska dhinacaas xiga shaqaalow adigaa iskale, maaligana niska dhinacaas xiga adigaa iskale ma la dhahayee, waxaa la leeyahay beerta wixii ka soo baxa nisan ku siina, waa wixii isku dhex daysan weeye. Marka beerta wixii ka soo baxa nisaad leedahay, kaasi marka waa kiraa'u alardi biqismin mushaacin minhaa, qismi mushaac oo ardadii ka mid ah oo lagu dhex daayey. Taasina waa qismi labaad. Qismiga saddexaadna waxaa weeye waa kiraa'u alardi binnuquud, shaqaalihii inaad kula heshiiso lacag oo tidhaaho beerta iga shaqee, $1,000 ku siin, $2 ku siin, waxaan ku siin $2,000, 3,000, bixasabi alitifaaq. Saddexdaasi marka musaaracada u qaybsantaa. Musaaracada marka qismigii xadiiskii hore uu noo soo sheegay waa xaaraan biitifaaqi alculamaa, oo inaad maalan shaqaalihii caqdi kula gasho oo tidhaaho yacni nisaan ku siin, niskaasoo qeybta bari ah ama qeybta yacni kale oo dhinaca galbeed xigta ayaan ku siin, inaad tidhaho wixii mushaacaysan ahayn waa xaaraam. Leanna waxaa dhici karta shaqaalaha qismiga aad tidhi qismigaas aduu kuu bixi, qismigii in aafa ku dhacdo, qaybtaadii kalihii ay kuu badbaado, oo qofkii shaqaalaha dhididkiisii lagu cuno, xaaraan lagu cuno. Taasi marka biitifaaqi alculamaa xaaraan wey. Qismigan labaad oo ah kiraa'u alardi binnuquud, ardadii iyo beertiiyo shaqaalihii looga kireeyo lacag, kaasina waa jaa'izun biitifaaqi alculamaa, oo wax khilaaf ka keenay maba jiraanba. Shaqaalihii inaad beer gashato oo doolar iyo wax la mida aad ku kiraysato waa jaa'is biitifaaqi alculamaa, kaasina khilaaf kama jiro. Waxa marka khilaafku ka jira waxaa weeye waa qismiga saddexaad. Qismiga saddexaad muxuu yahay? Waa kiraa'u alardi biqismin mushaacin minha, qismi mushaaca oo maalan shaqaale inta beerta gelisid inaad ku tidhaaho beertan wixii ka soo baxa rubacan ku siina, beertan wixii ka soo baxa nisan ku siin.
Beertan wixii ka soo baxa thuluthaad ku leedahay bixasabi alitifaaq, waa sidii un lagu heshiiyo mar walbaba. Qismigaas kaliyaha khilaafka ku jira. Qismigaas marka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu ku magacaabay laba magac uu u bixiyey. Marna wuxuu ku magacaabay musaaraca, marna wuxuu ku magacaabay mukhaabaro. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala labada qismiba wuu xarimay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Beertii in lagu kireeyo wixii ka soo baxaad nis leedahay shaqaalow, ama thuluthaad leedahay ama rubucaad leedahay la yidhaaho, mukhaabara la yidhaha, musaaracu ku magacaabay, waa xaaraam bisifa caama madhab Imaam Shaafici raximah llahu tacaala. Leanna waxaa weeye haddii abuurka uu bixinayo maaligana, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi waxaa la yidhaha musaaraco. Hadduu shaqaalaha la yidhaha abuurka adaa keenayana, sheekhu wuxuu ku magacaabay mukhaabaro. Labada qismina wuxuu yidhi waa xaaraan. Laakiin a'immada kale oo Imaam Axmed iyo waxay leeyihiin way bannaan tahay musaaracana, way bannaan tahay oo bishadri wa naxwihi, mukhaabarana way bannaan tahay, sawaa'un kaana albadru min alcaamil aw min almaalik. Abuurka ha keeno shaqaalaha ama maaliga beerta abuurka ha keenee, Imaam Axmed wuxuu leeyahay waa bannaan tahay. Waxaa kaloo Imaam Axmed ayadana ku raacay qeyb culimmada shaaficiyada qaybo ka mid a, sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Rawdaha ah wuxuu asagu ku banneeyey musaaracada. Musaaracada iyo mukhaabarada labadaba waa jaa'is uu leeyahy, wa hada aqwa daliilan, saasuu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Xagga deliilka kaasaa ku xoog badan ayuu Rawdaha ku yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacala. Waxaa kaloo shaaficiyada oo masaladaas oggolaaday musaaracada iyo mukhaabarada sheekhan la yidhaha Ibnu Khuzayma iyo Ibnulmundir iyo Khataabi. Khadaabi iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnulmundir oo min a'immati shaaficiya ka mid ah, iyaguna Nawowiyay ku raaceen oo waxay leeyihiin mukhaabarada iyo musaaracadu way bannaan yihiin, sawaa'un kaana albadru min alcaamil aw min almaalik. Abuurka shaqaaluhu ha keeno ama maaligu ha keeno. Markaad fiirisana dhinacan dhooboyda sidaasaaba looga dhaqmaa. Dhooboyda markaad fiiriso, qofkii inta ugu badan shaqaaluu beertii gelinaya qofkii maaliga ahaa. Markaasu wuxuu leeyahay war wixii beerta ka soo baxaa, genleyda wixii ka soo naaxiyati minha. Waxa nahyigu ku soo arooray oo musaaracada waa binaaxiyati min alardi, qismi mushaacaan ahayn oo la yidhaaho maalan nis adigu kuu baxaa, niska bariga xiga shaqaalow adigu kuu bixi beerta, anigana niska galbeed xiga ii baxaya. Taasay axaadiisa ku xambaareen. Marka waxay yidhaaheen imaa nahyiga in lagu xambaaro nahyulkaraahiya in loola jeedo, ama in looga xambaaro yacni xadiiskii Raafic ibnu Khadiij oo ahaa kunaa nukri alarda binaaxiya in lagu fasiro oo waxa la nahyinayo aqsaamtaasa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Qays bnu Muslim wuxuu yidhi, huwa alkuufiyu, waa bimacna riwaaya mar haddii cantu ay ka dambayso. Wa qaala Qays bnu Muslim alkuufi wuxuu ka wariyey can Abi Jacfar. Abi Jacfar waa Moxamed bnu Caliy bn Alxusein almacruuf bilbaaqir, Imaam Albaaqir imaamka la yidhaaho weye oo shiicadu ay u nisbo sheegto zuuran wa kadiban, waa ku been abuurteen. Shiici ma ahin sheekhu raximah llahu tacaala, waa min aali beyti rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, waa min kibaari ahli sunna. Laakiin waa sheekha uu yidhi Ibnu Casaakir raximah llahu tacaala kitaabkiisa Tabyiin Kadib ilmuftari markuu sheekhan ka hadlayay wuxuu yidhi: rajulaani saalixaani buliya biasxaabi suu, laba ninoo wanaagsan asxaabu suu'a lagu ebteleeyuu yidhi oo lagu imtixaanay, waa Abi Jacfar Albaaqir iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Imaam Axmed ibnu Xanbalna niman mujasimo ah oo mushabbiho ah oo Ilaahay iyo khalqigiisiiba aan kala saarayn bay sifaadkii makhluuqaadka Ilaahay siiyey ayaa Imaam Axmed u nisbo sheeganayuu yidhi oo dhahaya waxaan nahay jamaacadii Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Kuwo shiica la yidhaahna wuxuu yidhi waxay u nisbo sheeganayaan Abi Jacfar Albaaqir oo waxay leeyihin jamaacadiisaan nahay zuuran wa kadiban. Marka wuxuu yidhi laba sheekhoo saalixiinta waaweyn ka mid ah asxaabu su'a lagu ebteleeyuu yidhi oo u nisbo sheeganayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Qays bnu Muslim huwa alkuufiyu wuxuu ka wariyey can Abi Jacfarin qaala wuxuu yidhi Abi Jacfar: maa bilmadiinati, maa fi lmadiina, ba'daasi waa bimacnaa fi, maa bilmadiinati, maa fi lmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda ahlu beyti hijra, hijrada gurigeeda ahalkeeda ma ahaanin. Bimacnaa dad muhaajiriinu ula jeedaa, dad muhaajiriinahoo guri ku nool ma jiraan ilaa haddayba dad ahlu beytu hijra jiraan oo muhaajiriin guri ku nool ay jiraan. Yasracuuna beeraha waxay ku abuura jireen cala athuluthi waarubuc. Soo ma aragtay aahaartaasu soo deliishaday inuu bannaynayo musaaracada.
Beeraha waxay ku abuuran jireen muhaajiriin, guri kasta oo qof muhaajira ku nool yahay beeraha waxay ku abuuran jireen, uu yidhi sheekhu, cala athuluthi waarubuc. Bimacnaa cala athuluth warubuc maxaa loola jeeda? Waa thuluth maa yakhruju minha, waa wixii ka soo baxa thuluthkeeda shaqaalaha lagula heshiinayo. Rubucna waa sidoo kale, rubuc maa yakhruj minhaa, waawdanna waa bimacnaa aw. Cala thuluthay ku abuuran jireen warubuci, liannahu labadoodu caqdiga laguma kulmin karo. Shaqaalihii in la yidhaha thuluthna waa leedaha, rubacna waa leedaha, suurtagal ma aha. Waxaa weeye cala thuluthi warubuci aw amase arubuci ama rubuc, saasay kule shaqaalaha kula heshiin jireen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wasaaraca Caliyun, Cali naftiisa wuxuu la musaaracooday, oo Caliy bn Abi Taalib uu ula jeedaa. Wa Sacd bnu Maalik isaguna waa la musaaracooday shaqaalihiisii. Sacd bnu Maalik waa Sacd ibnu Waqaas uu ula jeedaa, Sacd ibn Abi Waqaas axad alcasharati almubashariina biljanna ayaa musaaracada thuludka iyo rubuca iyo wax lamida samay jireen. Wa Cabdullaahi bnu Mascuudna shaqaalihiisii la musaaracooday. Wa Cumar bnu Cabdilcaziiz alkhaliifatu araashida, madaxweynahaas isaguna musaaracada waa ku dhaqmi jiruu yidhi. Waalqaasim, Qaasim asna waa la musaaracooday shaqaalihiisii, waa Qaasim bnu Moxamed aladii yantasib ilaa Abi Bakr Isidiiq, asna musaaracaduu qabay. Wa Curwatu asna waa la musaaracooday shaqaalihii, waa Curwatu bnu Zubayr. Wa aalu Abi Bakr, Sayidina Abubakr aalkiisiina musaaracada way qabeen. Wa aalu Cumar, waa Sayidina Cumar bnu Alkhadaab aalkiisii musaaracada way qabeen. Wa aalu Caliyin, waa Sayidina Cali bn Abi Taalib ahladiisii. Wa bnu Siriin, Moxamed ibnu, intaasoo dhan musaaraca waa banneeyeen. Intaasoo dhan aahaarta uu soo hormariyo inta badan madhabkiisu yahay sheekha raximah allahu tacaala. Wa qaala Cabdiraxmaan bnu Alaswad, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bnu Alaswad Annakhaci Alkuufi: kuntu waxaan ahaa ushaariku inaan la wadaago Cabdiraxmaan bnu Yaziid wa akhuu Aswad, Aswadka aan soo mari jirnay, Aswad ibnu Yaziid Annakhaci Alkuufi walaalkiisu. Kuntu waxaan ahaa ushaariku inaan la shirkoobo Cabdiraxmaan bna Yaziid, akhuu Aswad ibnu Yaziid ayaan la shirkoobi jiray. Maxaan kula shirkoobi jiray? Fi zarci, zarcigaan shirko ku noqon jirnay oo waxbaan ku heshii jirnay inuu rubuc noqdo, rubuc qaato ama thuluth uu qaato ayaan kula musaaracoon jiray. Wa caamala Cumar, Cumar isaguna wuxuu la mucaamalooday annaasa, dadkuu la dhaqmay, calaa in jaa'a, calaa shardi in jaa'a Cumaru, Cumar hadduu la yimaado bilbedri abuurka min cindihi agtiisa, hadduu abuurka kala yimaado, asagu beerta abuurkeeda uu keeno, falahu Cumar ashadru, beerta wixii ka soo baxa nisuu leeyahay. Saasoo asaguna shaqaalaha kula heshiin jiray. Haddaan anigu abuurka keenuu dhihi jiray, anigu waxaan leeyahay beerta niskeedii. Wa in jaa-uu, hadday iyagu dadka shaqaalaha ah iyagu hadday bilbedri la yimaadaan abuurkana, falahum kadaa. Heshiisku waa ka duwan yahayo, waxaasay leeyihiin, waxbuu u magacaabi jiray. Marka adiladaasoo dhan sheekh wuxuu u deliishaday musaaracada nahyiga ku soo arooray inuusan ahayn nahyu taxriim, oo intaasoo saxaabo ah ay banneeyeen musaaracada. Wa qaala Alxasanu, asna wuxuu yidhi, waa Xasanu Albisri: laa ba'sa, baas ma lahan, an takuuna alardu, ardadu inay ahaato, liaxadihimaa, labada shaksi midkood in dhulka uu yeesho, waa dhulbeereedkii, dhulbeereedkii hal nuna iska leh. Fa yunfiqaani, marka labadoodiiba waa nafaqaynayaan, waa maal gelinayaan wey. Yunfiqaani, labadoodiiba way maal gelinayaan, bimacnaa calayhaa meesha ka xadfan, cala alardi maal gashanayaan, laakiin hal ninaa beerta iska leh, hal ninaa beerta iska leh. Nin kaluu marka leeyahay anugu hanti ma hayee, ila qaybso, aan maalgashiga aanu qaybsanno, wadaagno maalgashiga. Fa yunfiqaani, labadoodiiba waa maal gashanayaan, calayhaa ardadii, jamiican dhammaan xaalay yihiin. Famaa kharaja, wixii beerta markaa ka soo baxaa, fa huwa beynahumaa, dhexdooday ahaadeen, waa qaybsanayaan. Taasina waa banneeyey isaguna Xasan Albasri. Wa ra'aa daalika, madhabkaas waxaa kaloo ra'yiyeeyey Azuhriyu, Ibnu Shihaab Zuhri taabicigii, isaguna wuxuu leeyahay waa bannaanta. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi isaguna, Xasanulbisri: laa ba'sa, baas ma lahan, an yujtanaa, in la gurto, alqudnu, suufkii, cala nisfi, nis in lagu gurto dhib ma lahan uu yidhi. Meeshan laga bilaabo waqaala Alxasanu iyo aahaarta kale ka dambaysa waa masaa'il ka baxsan musaaracadii, laakiin waxaa la yidhaha waa masaa'il nadaa'iru lmusaaraca, waa masaa'il la mida musaaracadii, laakiin xaqiiqo aan musaaraco ahayn. Wuxuuna sheekhu masaa'ilkaas nadaa'iru lmusaaraca ah uu u keenay waxaa weeye waa taqwiyatan limadhabihi fi lmusaaracati, madhabkiisii musaaracuu ku xoojinaya. Masaa'ilkan musaaraca ma aha, masaa'ilkan oo dhan hal magacay leeyihin, waxaa la yidhaha waa mas'alatu masaa'ilu qafiiri daxaanay dhahaan culimmada fuqahada, masaa'il qafiiru daxaan, qafiisu daxaan, mas'alatu qafiisu daxaanay dhahaan. Masalatu qafiisu daxaan maxay tahay? Masaladan la yidhaha masalatu qafiisu daxaan waxaa weeye waa icdaa'u alajiiri, daabitkeeda waxaa weeye waa icdaa'u alajiiri ujratahu mima xasala min camalihi, Masaladaas ma bannaan tahay? Qafiisu daxaana la yidhaha. Maxay tahay qafiisu daxaan? Icdaa'u lajiiri ujratahu, waa ajiirka shaqaalaha in la siiyo ujradiisii. Xaggee laga siinaa way ujradiisii marka? Mimaa xasala min camalihi, wixii camalkiisii ka soo xasilay. Lacag la siin maayo, bannaanka lacag laga siin maayo. Camalkaaga wixii ka soo xasilay ayaa ujro lagaa siinaa la leeyahay. Masaladaasay fuqahadu waxay yidhaaheen waa masalatu qafiisi daxaan. Qafiisi daxaan sababtay ugu shabaheenna waxaa weeye, qafiisi daxaanka waxaa weye, daxaanka waa bimacnaa daxni, shiididdii wey. Waa nin maalan waxaad u keenaya 10 koombo oo ganley ah. Ninkan wuxuu iska leeyahay qalabkii wax lagu shiiday. 10 koombo oo ganley aad u keenay, markaas waxaad leedahay 10kan koombo oo ganleyda ii shiid. War aan kuu shiida, maxaan ujro u leeyahay? 2 koombo qaado, wixii ka soo baxa, wixii ka soo baxa makiinaddu markay shiiddo 2 koombo qaado, lacag ku siin maayo. Marka maxay tahay? Waa icdaa'u alajiiri ujratahu mima xasala min camalihi, waa shiididdiisii wixii ka soo xasilaad waxaad shiididdaadii wixii ka soo xasila ujro u qaado, anuu lacag ku siin maayo. Masaladaas ma bannaan tahay? Masala marka dhammaan waa masaa'il badan, magacaasay wada siiyeena waxay dhaheen masalatu qafiisi daxaan bannaan yihiin. Daabitkaasana ka wada dhexeeya waa icdaa'u alajiiri ujratahu mima xasala min camalihi, waa ajiirkii in la siiyo wixii camalkiisii marka ka soo xasilay oo wax kaloo bannaanka looga keenayo aysan jirin. Masaa'ilkan marka nadaa'irulmusaaracana way dhahaan. Nadaa'irulmusaaraca maxaa yeele nadaa'irulmusaaraca waxay uga mid tahay shaqaalihii markaad musaaracada beerta gelinaysaba lacag korka kama aadan keenayna, wixii camalkiisa ka soo xasilaad siin jirta, oo waxaad leedahay dhulbeereedka wixii ka soo baxa ayaad nis leedaad dhihi jirta. Marka taasna waxay dhahaan nadaa'irulmusaaracana way dhahaan. Dhinacna musaaracadii masaa'ilkan waa eg tahay. Waxay kale ku magacaabaan masalatu qafiisi daxaan ayay ku magacaabaan. Masaa'ilka noocaas oo kale ah, masalatu qafiisi daxaan iyo icdaa'u alajiiri ujratahu mima xasala min camalihi, cinda alimaam Shaafici waa baatil. Masalatu qafiisi daxaan Imaamu Shaafici agtiisii waxau leeyahay ma bannaana qofka ajiirka in ujro looga dhigo shaqadiisii, shaqadiisii in ujro looga dhigo ma bannaanuu leeyahay, ilaa wixii musaaqaadka maahane. Masalatu musaaqaat uu ka soo reebay Imaamu Shaafici, oo middan wuxuusanba ogolayn musaaraca iyo mukhaabara uusanba ogolaynba Imaamu Shaafici. Masalatu qafiisi daxaanna maba ogolaba Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Waxuu kaloo masalatu qafiisi daxaan soo gelaya qofaa maalan aad u yeertay, markaas waxaa tidhi war neefkan ii gowrac. Waa sida dadka qaarkood ay sameeyaan, neefkan ii gowrac. War maxaad i siinoo lacaga? Lacag ku siin maayo, haraggan ku siina, haragga ayaan ku siin. Waa mima xasala min camalihi. Marka icdaa'u lajiiri ujrata ma bannaana iyadana cinda alimaam Shaafici. Qofka hadduu sidaa shaqaalaha aad kula heshiiso, wuxuu sharciyan kugu leeyahay ujratulmathal. Qof qalaay ah wixii uu neef ku qali jiray ujratulmathal uu kugu leeyahay bis. Amaa inaad yacni jildigii aad u siiso waa masalatu qafiisi daxaanay geli, masalatu qafiisi daxaan ay iyaduna geliyo ma bannaana. Masalatu qafiisi daxaana la yidhaha. Waxaa la mid a sidaas oo kale oo Imaamu Shaafici mithaal uu u soo qaaday, wuxuu yidhi addoon ayaa maalan kuu dhashay, cunug addoon, waa xilligii addoommadu ay jiri jireen, cunug addoonaa kuu dhashay. Markaasaad waxaad u geysay islaan murdica ah oo tidhi addoonkan ii nuuji. Oo maxaad hadda ujro ii siinay aan kuu nuujiye? Waxaan ujro kuu siinaa bibacdi alcabdi, addoonkaas shirka igula noqonay cunugan markuu weynaado aad dhinacaagaadna ka addoonsanay. Waxaasoo dhan waa masalatu qafiisi daxaan. Masalatu ilaa cunuggii ay korinaysaad nis waxaad uga siisay ujro aad uga siisay, iyadiina nisaad ujro uga siisay. Waxaasoo dhan Imaamu Shaafici wuxuu yidhi waa masalatu qafiisi daxaan, ma bannaana. Masaa'ilkaasuu asagu bannaynaa marka imaamkan Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala masalatu qafiisi daxaan aahaartana u keenay culimo badnaysay inay jiraan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala wa qaala Alxasanu, wuxuu yidhi Xasanulbisri, laa ba'sa, baas ma laha, an yujtana alqudnu, suufka in la guro, cala nisfi lagu guro. Oo masalatu qafiisi daxaan maxay tahay? Shaqaalaad waxaad gelinaya, waxaad leedahay suufkan iisoo gur. Suufka ama geedaha laga guro ama xoolaha korkooda ha laga guro. Xoolo waxaa jira, xooladaha dibadaha markaad fiirisid suufay dhalaan korkooda, suuf dhaadheer oo dhulka jiitamaya ayay dhalayaan. Ama xoolaha korkoodaa laga guri ama geedaa laga guri, shaqaalaad gelinaya. Oo maxaad lacag ii siinay? Lacag waxaan kuu siinaa leeyahay nisfu lqudni, nisfu lqudni mima xasala min camalika, wixii camalkaaga iyo dhididkaagiyaan dib kuugu celina, dhididkaagiyaan dib kuugu celinaa, suufkii niskiis ayaan kuu siinaa. Ma bannaana cinda alimaam Shaafici. Waa masalatu qafiisi daxaan. Xasanulbasri isagu waa baneeyey. Wa qaala Alxasan Albasriy, wuxuu yidhi laa ba'sa, baas ma lahan, an yujtana alqudnu, suuf in la guro, cala nisfi lagu guro. Wa qaala Ibraahimna wuxuu yidhi, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci iyo wa bnu Siriin, Moxamed Ibnu Siiriin, iyo wa Caطaa, Caطaa ibn Abi Rabaax, walxakam, Xakam ibnu Cutaybata taabici, Wazuhriyu wa Qataada, culimmadaas oo dhanna waxay yidhaaheen laa ba'sa, baas ma lahan, an yuctiya, saas buu idin dhigay, yuctiya, laa ba'sa, baas ma lahan, an yucdiya, qofku inuu siiyo athawba maradii. Mafcuul awelkiiyaa ka maqan marka, mafcuulkii horaa laga xadfay. Laa ba'sa, baas ma lahan, an yucdiya, qofku inuu siiyo annasaaja ay ka dhiganta, qofkii nasaajka ahaa oo dharka samaynaya. Nasaajka waxa la qofka dharka samaynayo, qofkii dharka samaynayey inuu qofku siiyo dhib ma lahan ay yidhaaheen culimmadaas oo dhan. Athawba mara inuu siiyo, muxuu ku siinaa? Bithuluth uu ku siiyo, aw irubuc uu ku siiyo, wanaxwi naxwi lmadkuur inuu ku siiyo, dhib ma lahan. Saasay culimmadaasna yidhaaheen, Ibraahim Nakhaci, Ibnu Siriin iyo Cataa iyo Xakam iyo Zuhri iyo Qataada. Waa masalatu qafiisi daxaan, iyaduna waa masaa'ilkii uu diidanaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Waxay leeyihiin culimmadani, maalan nin nasaajaad u timid, dunaad u keensatay adiga, dun badan, duntii dharka laga samayn lahaa, dun badanaad u keentay. Waxaad tidhi waxaan kaa rabaa inaad dhar iiga samayso, 100 macawis ha noqoto, 200 oo macawis ha noqoto, duntii aad u keentay adiga ii sameeyata nasaajkii. War maxaad i siinaya ujro ah? Waxaan ku siinayaa thuluth ama rubuc wax lamida, saasaad kula heshiisay. Oo wixii ka soo baxa 200 oo macawisood haddii duntani ay i noqdaan aad ii samaynayso, waxaan ku siinaa nisaan ku siin, 100 macawisaan ku siinaa. Waa xasab alitifaaq wixii lagu heshiiyey. Waa bannaan yahay yidhaaheen culimmadani. Waa waxay bannaynay masalatu qafiisi daxaan, culimmadii bannayn jirta o dhan masaa'ilkan waa bannaynayaan, laakiin cinda alimaam Shaafici waa baatil, qofka camalkiisii iyo dhididkiisii in ujro u qaado la yidhaho wixii camalkiisa ka soo xasilaya. Wa qaala Macmarna wuxuu yidhi laa ba'sa, dhib ma lahuu yidhi. Macmar bnu Raashid Albasriy wuxuu yidhi dhib ma lahan an tukra almaashiyatu, xoolihii in la kireeyo, cala thuluth lagu kireeyo, warubuc, waawdana bimacnaa ow iyaduna, warubuci aw irubuci lagu kireeyo, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaaro, ajalkaasoo musaman ee la magacaabay. Waa masalatu qafiisi daxaan ayaa weli socota intaasoo dhan laga soo bilaabo waqaala Alxasanu, waa masalatu qafiisi daxaan. Macmarna masaladan wuxuu leeyahay iyaduna dhib ma laha xoolihii in thuluth iyo rubuc lagu kireeyo. Oo thuluth iyo rubuc lagu kireeyo muxuu ula jeedaa sheekhu? Isaguna ulajeeddada waxaa weeye waa an yukriya daabbatan, qofku inuu daabbo ijaaro, daabbo inuu ijaaro, yanqulu calayha tacaaman, daabbuu ijaari, waa rati oo kale, ratiga ama maaragtaa yani dameer iyo wax la mid a ayuu ijaari, waxaa lagu raraa dacaam, marka dacaamaa lagu rari, ow hayrahu limuddatin mucayana, muddo mucayanahu lagu heshiiyey, ratigan ha ii shaqeeya ilaa bil iyo wixii la mida, anuu ii shaqayno beerta wuxuu iga daldalay wixii dacaama ama shamiitu ii daldalay, wax uun lagu heshiiyo oo daabada la saarayo. Fa yakuunu almanquulu baynahumaa xasba alitifaaq, wixii manquulka ahay oo la rarayay, wixii markii raashinkii daabaddu bishaa ii dhammayso, raashinkii ay soo rartay nisaan ku siina. War maxaad i siina hadda? Waa dhididkeedii, raashinkiiyaa niskaa siina, waa mima xasala min camalihi, raashinkii aad soo rartay ayaa niskaa siina ama ruucan kaa siina. Waa sidaas wey, isaguna waa masalatu qafiisi daxaan, laa tajuusu cinda alimaam Shaafici, Imaam Shaafici agtiisa kuma banaana. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadahanaa Ibraahim bnu lmundir huwa alxisaamiyu almadani qaala xadahanaa Anas bnu Ciyaad huwa almadani can Cubaydillaahi huwa alcumari can Naafic mowla Cabdillahi bni Cumar ana Cabdallaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ayaa akhbara Cabdullaahi bni Cumar hu Naafic u sheegay ana nabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam caamala Khaybara, Khaybara ahla Khaybara, ahla Khaybara inuu nabigu kula heshiiyey oo la mucaamalooday sala allahu calayhi wasalam bishadri maa iladii kii niskiis inuu kula mucaamalooday ahlu Khaybara, yakhruju minhaa Khaybara ka soo baxa oo min hamarin mirihii ah ow zarcin ah. Waa musaaqaadkii wey. Min hamarin haddii la yidhaha waa musaaqaat, musaaqaadku waa ku bannaan yahay cinda alimaam Shaafici raximah allahu tacaala. Wuxuu Imaamu Shaafici diidan yahay waa mukhaabaro iyo musaaraco. Fa kaana wuxuu ahaa marka oo marka ow zarcintaana Imaamu Shaafici wuxuu ogol yahay meelaha bayaadka ah, albayaad bayna anakhiil, musaaracada waa ku ansixay u leeyay. Maalan marka hore qofkan geedtimireedkaas ayaad kula heshiisay musaaqaad inuu beeraha ka shaqeeyo, hadhowna maaragtaa thuluth iyo rubuc wixii uun xasab alitifaaq uu qaato. Meelaha bannaanna waxaad leedahay genley igu abuur. Marka musaaracadii maxay noqotay? Tabacan lilmusaaqaati, jaa'iza cinda alimaam Shaafici hadday tabaciye tahay, tabaciye hadday tahay meesha ay raaci ka tahay musaaracadii. Lakiin muxuu diidan yahay Imaamu Shaafici? Musaaraco madax bannaan in caqdi lagula galo qofkii ama mukhaabaro madax bannaan. Caamala Khaybara bishadri maa yakhruju minha min hamarin mira aw zarcina. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yucdi aswaajahu, xaasaskiisa markii sanadkii beertu soo go'do, xaasaskiisa nabigu sala allahu calayh wasalam 100 wasqin, 100 wasqiyuu sii jiray Beerta wixii ka soo go'a oo sanadka ah xaasaskiisu marka ay ku moodaan ayuu siin jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kullu wasqin sidaan soo qaadannay waa 60 saacan, wasqi walbaa waa 60 suus wey, 60 suus. Marka waxay noqonaya 60 fii 100 lagu dhuftay, waxay noqonaya 6000, 6000 oo suus wey. Marka 6000 oo suus ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa oo dhan uu sanadkaas siinayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. 80 wasqa tamrin ay ahaayeen, 80 80 oo wasqa tamrin ah, wa 20 waxay ahaayeen oo boqolka ka mid a wasqa shaciirin, shaciirkii wasqigiisay ahayen, saasay u kala qaybsanaayeen boqolku. Wa qasama Cumaru, sayidinaa Cumar isaguna wuxuu qaybiyey Khaybara, waa bacda mowti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ilaahay markii Ilaahay qabdooday ka bacdi, sayidinaa Cumaraa Khaybara haddana qaybiyey beertii. Fakhayara, markaasuu wuxuu khayaar siiyey sayidinaa Cumar aswaaja annabiy, nabiga xaasaskiisii sala allahu alayh wasalam wuxuu khayaar u siiyey an yuqdica lahunna, zawjooyinka inuu u gooyo Sayid Cumar min almaa'i, biyaha oo beerta lagu waraabinayo, iyo walardi, dhulka oo dhulbeereedka ah, inuu wax uga gooyo, qayb ka mida inuu u jaro, aw amase yumdiya, ama inuu u fuliyo lahunna aswaajta rasuulka sala allahu calayhi wasalam qismatahunna, qismigoodii inuu u fuliyo fii xayaati rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Qismigii xilligii nolosha nabiga sala allahu alayh wasalam intay qaadan jireen aan idin siiyo, ama dhulkii qayb ku yeesho dhulka aan idin siiyo, raashinkii iyo dhulkii mid doorta. Ulajeeddadu maxay tahay xadiiskan? Ulajeeddada waxaa weeye sayidinaa Cumar xilligii khilaafadiisii wuxuu sameeyey bacda mowti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xaasaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laba mid doorta: inaan dhulbeereedka qayb ka mid ah iyo biyaha waraabinayo dhulbeereedka qayb ka mida inaan idiin jaro, ku nasiibsada waxay idiin soo baxa. Marka waxaa laga yaabaa 200 oo wasqi inuu idiin soo baxo, waxaa laga yaabaa ka yar inuu idiin soo baxo, dhul qaata. Haddii kale waxaad samaysaan dhul ha qaadanine, raashinkii nabigu sala allahu calayhi wasalam fii xaali xayaati uu idin sii jiray oo 100 wasqin ah aan idin siiyo beerta markay soo gasho. Labadaa mid doorta. Fa minhunna waxaa ka mid noqday xaasaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam man duulaa ka mid noqday, duulkaasoo ikhtaara alarda, dhulkii doortay, oo xaasaskii qaybo ka mid a waxay yidhahen annagu dhulkaan rabnaa, dhulkan ku nasiibsanaynaa. Wa minhunna xaasaskii man ikhtaara alwasqa ayaa ka mid noqday. Qola xaasaskii ka midna waxay yidhaaheen raashinka nasiir, dhul waxba ma rabno annaga, raashinka qismiga noogu soo aadi jiray nasiib. Wa kaanad Caaisha waxay ahayd ikhtaarat alarda, Caaisha iyadu waxay ku jirtay xaasaskii doortay dhulka, dhulka qayb ha la iga jaray tiro umura Caaisha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa lam yashtarid assiniina fi lmusaaraca. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa lam yashtarid hadduusan shardin maaligu assiniina sanooyin hadduusan shardin fi lmusaaracati, musaaracadii dhexdeedii uusan ku shardin wax sanada, hal yajuusu daalik? Ma bannaan tahay musaaracadii haddii wax sanada iyo wax muddo ah iyo midna aan la kala qabsan, ma bannaan tahay? Imaamu Albukhaari masalada meeshan uga hadli doono waxaa weeye: hal yushtaradu fi lmusaaracati dikru alajal? Musaaracada shardi miyaa ajal in lagu sheego oo shaqaalaha la yidhaaho hal sano ayaan ku heshiinay musaaracada, 2 sano iyo wax la mida, muddadaasi ma shardiya wax sana in la sheego, mise musaaracadu waa isaga ansixi caqdi mutlaqa, caqdi mutlaqa biduuni dikri siniini waalmudda, iyadoo sano iyo muddo midna aan la sheegin? Sheekha raximah allahu tacaala isagu wuxuu qabaa in biduuni mudda ay ku ansaxayso musaaracada mutlaqan, waa isaga ansixi saasuu qabaa. Laakiin culimmada kale iyagu musaaracada bannaynaya sida Imaamu Nawawi, ilaa Imaamu Shaafici maba ogolaba musaaracay mukhaabaruusan ogolayne, Imaamu Nawawi iyo culimmada bannaynaysa waxay leeyihiin yushtaradu alajalu kamaa yushtaradu lilmusaaqaati alajalu, sida musaaqaadkaba loogu shardi jiray muddo in la sheego, musaaracadana waxay leeyihiin muddaa shardi ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Musadad bnu Musarhad albasriyu qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid huwa alqadaan can Cubaydillaahi huwa alcumari qaala xadathanii Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: caamala nabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu la mucaamaloodo la heshiiyey Khaybara, ahla Khaybara, dadkii Khaybaro deganaa, bishadri maa yakhruju minhaa, wixii Khaybaro ka soo baxa niskeed oo min hamarin ah aw zarcin, ama zarcigii ah. Hadda sheekhu tarjamada uu sheegay xadiiska kuma cadda, ilaa xadiiska hadda ajala la sheegana ma cadda, ajal lama sheeginna kuma cadda. Sidaas awgeed wuxuu leeyahay sheekha xaafidku, qaala bnu Tiin wuxuu yidhi: qowluhu idaa lam yashtarid assiniin laysa biwaadixin min alkhabari aladii saaqahu. Xadiiska sheekhu uu keenay kuma cadda.
Kadaa qaala, sidaasuu yidhi Ibnu Tiin. Wa wajhu maa tarjama bihi, laakiin qaabku asagu u tarjamaysay sheekhu alishaara ilaa annahu lam yaqac fii shayin min duruqi hada alxadiis, xadiiskan duruqdiisa shay ka mida kuma dhicin muqayadan bisiniina macluuma, iyadoo musaaracadii marka nabigu sala allahu calayhi wasalama heshiiskaas uu ahlu Khaybara uu la galay wax riwaayaa laguma sheegin siniin inuu nabigu muddo sheegay laguma halkaa buu ka deliishanaya isagu. Waqad tarjama lahu bacda abwaabin, abwaabka bacdii u tarjamayso, id qaala uu yidhi idaa qaala hadduu yidhaaho rabulmaali uqiruka maa aqaraka allaah hadduu yidhaho, walam yadkur uusan sheegin ajalan macluuman fahumaa calaa taraadihima. Tarjamadaas waa noo iman doonta, saasuuba u caddeeyey oo inaysan shardi aysan ahayn. Waa cinda alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala dikru lajal inuusan shardi ahayn. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala baabun hada midkani baabun baab. Xadaثana Caliyu bnu Cabdillaahi huwa almadiniyu albasriyu qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyeyna qaala Camrun Camru bnu Dinaar ilmaki qultu lidaawuus, Daawuus ibnu Kaysaan faqiih alyaman, waxaan ku idhi low taragta almukhaabara, Daawuusow haddaad iska dhaafi lahayd ood ka tegi lahayd mukhaabarada, bimacnaa lakaana axsana. Daawuusow mukhaabaraad ku dhaqanta, mukhaabaradana waxbaa laga sheegaye, maad iska dhaaftid mukhaabaradan aad la gelayso shaqaalahood leedahay beertaas iyo abuura, wixii ka soo baxa nis ama thuluth ayaan yeelanaya. Mukhaabaradii khilaaf ku jiray oo Imaamu Shaafici uu diidanaa. Low taragta Daawuusow haddii aad iska dhaafi lahayd ood ka tegi lahayd almukhaabara, mukhaabarada aad ku dhaqmayso. Mukhaabara waa idaa kaana albedru min alcaamil, waa abuurku markuu shaqaalaha keeno markaasay magacan qaadane mukhaabara. Mukhaabaradan ma iska dhaaftay Daawuusow? Fa innahum dadku yazcumuuna waxay sheegtaan ana nabiya nabigu sala allahu alayh wasalam nahaa canhu can ilmadkuuri, mukhaabarada u celiya bimacna almadkuur, mukhaabaro inuu nabigu diiday sala allahu calayhi wasalam, dadka saasay noo sheegayaane oo axaadiista qaaraa lagu nahiyee maad iska dhaaftid. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Daawuus, ay Camru bnu Dinaarow, fa innii aniga ucdiihim shaqaalahanu waxbaan siiyaa, wa uciinhum waana ugu kaalmeeyaa zarciga, markaan abuur beertan leeyahay ugama tago, waa u kaalmeeyaa, waxna waa siiyaa oo dhididkoodii aniga kama khayaano. Wa inna aclamahum saxaabada midkoodii ugu cilmiga badnaa ayaa akhbaranii aniga ii sheegay, yacni Ibna Cabbaas uu ula jeedaa radia allahu tacala canhuma, ana nabiya sala allahu alayh wasalam lam yanha canhu can ilmadkuur. Mukhaabarada aad leedahay haddadan ka maqlay oo nahya ku soo arooray, saxaabada qofkii ugu cilmiga badnaa Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu ii sheegay inaan nabigu nahyin sala allahu alayh wasalam, oo mukhaabara inuusan nabigu nahyin ayuu ii sheegay. Hadda nahyi waaba jiraahe, wuxuu ula jeedaa nahya taxriim, nahya taxriimu ula jeedaa maana Ibnu Cabbaas naftiisa axaadiisuu warinayaa jirta oo nabigu uu ku nahiyey sala allahu alayh wasalam musaaraca iyo mukhaabara uu ku nahiyey, laakiin waxaa loola jeedaa nahya taxriimin, nahyi xaaraam ah nabigu sala allahu calayhi wasalam inuusan nahyin, saasuu Ibnu Cabbaas ii sheegay oo saxaabada ugu cilmi badan. Walaakin qaala, laakiin wuxuu yidhi oo ii sheegay Cabdullahi ibnu Cabbaas oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam an yamnaxa axadukum qofkiin inuu siiyo akhaahu walaalkiis inuu siiyo beerta dhanba, hadduusan asagu abuuro karin oo awoodu ku abuurto uusan lahayn, inuu yidhaho walaalow fii sabiili illahi isaga abuuro beerta ayaa khayrun lahu uga khayr badan min an ya'khuda calayhi calaa camali akhiihi, walaalkii camalkiisa inuu kharjan ku qaato, wax soo saar inuu ku qaato iyo mushaar, kharjigaasoo macluuman la og yahay. Walaalkiis inuu yidhaaho beerta wixii ka soo baxa nisaan leeyahay, adiguna nisaad leedahay, waxaa kaaga fiican haddaadan abuuran karin adigii walaalka iyada dhanba inaad siiso tiraa war sanadkan adigu iska abuuro. Aniga xadiiskaasaan maqlay uu yidhi inuu nabigu sidaa yidhi sala allahu alayh wasalam, laakiin nahyiga ima soo gaarin. Nahyigaasna waxaa loola jeedaa nahyu taxriim. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu lmusaaracati maca alyahuud. Haadaa midkani baabu xukmi almusaaraca, xukumka musaaracadu u baab yahay maca alyahuudi, yahuudda micigooda lala musaaracoodo. Masalada halkan sheekhu uga hadli doono waxaa weeye musaaracada ma lala geli karaa yahuud? Yahuudda musaaraco ma lala geli karaa? Musaaraco waa lala geli karaa yahuudda, maxaa yeelay nabigaaba la galay sala allahu alayh wasalam. Khaybara dadka ka shaqaynaya iyagayba ahaayeenba, beerihii Khaybara dadka nabigu sala allahu alayhi wasalam uu kula galay cuquudda ayagay ahaayeen. Bimacnaa sheekhuna wuxuu ula jeedaa laa yushtaradu fii caqdi almusaaqaat itixaadu almilla, fii caqdi almusaaqaat wala almusaaraca, caqdiga musaaqaadka iyo musaaracada laguma shardiyo itixaadulmilla. Labada qof oo musaaracada heshiiska gelaya ama musaaqaadka gelaya inay isku diin yihiin shardi ma aha. Qofna waa gaal, kanina waa muslim, laba diinay kala haystaan, waa lala geli karaa yahuuddaas iyo nasaaradii. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacala xadaثana Maxamed bnu Muqatil huwa Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Cubaydullahi huwa Alcumari can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam Acdaa Khaybara alyahuudda ayuu siiyey, beerihii Khaybara yahuuduu siiyey nabigu sala allahu alayh wasalam, calaa shardi an yacmaluuhaa, inay ka shaqeeyaan beeraha, shardigaasuu ku siiyey, wayasracuuha, ay abuuraan, walahum waxayna leeyihiin shadru maa kharaja minha, wixii ka soo baxana niskeed qaatuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maa yukrahu min ashuruudi fi lmusaaracati. Haadaa midkani baabu maa iladii kii u baab yahay yukrahu la nacayo min ashuruudi, shuruuddii ah, shuruuddaasoo fi lmusaaracati, musaaracada dhexdeeda ah. Masalada sheekhu meesha uga hadli doono waxaa weye in musaaracada yacni aan loo ogolayn shuruud. Shuruudda sheekhu ula jeedana waxaa weeye waa shuruud tu'addii ila algharar, shuruud tu'addii ila algharar. Shuruuddii sharcigu ogol yahay taas lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay waxaa weeye waa shuruud tu'addii ila algharar, shuruud gharar gaarsiin. Shuruudda ghararka gaarsiinaysa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah middii culimmadu isku waafaqeen, taxriimkeeda isku waafaqeen, oo maalan la yidhi beerta niskeeda wixii bari xiga shaqaalow adigaa iskalay kuu bixi, dhinaca galbeed niska xigana aniguu ii baxayaa oo maaligii ah. Adii shuruud tu'addii ila algharar waalkhiyaana gaarsiinaysa wey, taasoo kale ma bannaana. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Sadaqatu bnu lfadli huwa Almarwazi, qaala akhbaranaa ibnu Cuyayna huwa Sufyaan bnu Cuyayna, can Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alansaari Almadani attaabici, samica Xandalata Azuraqi. Xandalihii haddaan soo marnay oo taabiciga isaguna ahaa, Xandalatu bnu Qays Azuraqi, Zuraqigu waa qabiil. Can Raaficin qaala wuxuu Raafic bnu Khadiij: kunnaa waxaan ahay inuu yidhi akthara ahli lmadiinati, ahlulmadiina kuwa ugu badan, xaqlan min xaqlin, xagga zarciga, zarciga magaalada Madiina beeraha annagaa ugu badnay. Wa kaana axadunaa midkeen wuxuu ahaa yukri ardahu, ardadiisuu kiray jiray, fayaquulu wuxuu dhihi jiray: haadihi alqidcatu, qaybtani lii, anigaa iskale, aniga ii bixi, wa hadihi qaybtana laka, adigay kuu bixi, adaa iskale. Fa rubamaa waxaa la arkaa akhrajat dih, tanu inay miro soo saarto, walam tukhrij dih, waa dihdii ismu ishaarada loo isticmaali jiray mufradada mu'anasada ah. Fa rubamaa waxaa la arkaa akhrajat inay soo saarto dih, middani inay wax soo saarto zarci, walam tukhrij dih, tanuna aysan wax soo saarin. Middii shaqaalaha la siiyey dhinacii la yidhi dhinaca bari adigu kuu bixi, waxaa laga yaabaa in balaayo ku dhacdo, aysanba soo bixin bu. Fa nahaahum annabiyu, nabigu markaasuu ka reebay sala allahu alay waslm. Marka shuruudda taasuu ula jeedaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa zaraca bimaali qowmin bigayri idnihim wa kaana fii dalika salaaxun lahum. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa zaraca, hadduu beertii abuuro, bimaali qowmin, qoom maalkoodii hadduu beertii ku abuuro, bigayri idnihim, qoomka idankooda, idankaa la'aantiis uu ku abuuray beertii, wa kaana fii daalika, zarcigaas oo maaluqoom wax lagu abuuro, qolo kale xoolo ay leeyihiin, qarash ay leeyihiin, adigu aadanba iska lahayn in beer leesaga abuuro dhexdeedana salaax uu ku sugan yahay lahum lilqowm, qolada maalka iska lahaa danu ugu jirtaa, iyagiyaadba u danayne, saasu hadday dhacdo, hal yajuusu daalika am laa? Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Waliman yakuunu zarcu, zarcigaasna yaa yeelanaya, zarcigaas oo maalkaas ku baxay yaa yeelanaya, mise bannaan tahay caqadka noocaas? Masalada sheekha uu rabo halkan uga hadlo waxaa weeye, beeraad rabtaa inaad beerto, waxa aad ku maalgelinayso lacagta adigu ma lihid, waxaa iskale qof kale. Lacag maalan adigu aad hayso, ammaano aad u hayso, laguu dhiibtay, aanna laguu idmin oo la dhihin beerta iigu maalgeli, aan la dhihin wax iigu beer aan lagu dhihin, ama aad wakiil lacag ka ahayd ayaad beer ku qarash garaysa ood ku abuurtay, beertii waa baxday. Qarashkan beerta aad ku qarash garaysana waa maal qof kale uu iska leeyahay, mana lagu idmin tasarufka noocaas. Beertii way baxday. Horta caqdiga noocaasi ma bannaan yahay? Tasarufka noocaasi ma bannaan yahay? Haddii beertii baxdase zarciga yaa iska leh? Zarciga yaa iska leh? Taasi marka tasarufkani ma bannaan yahay mise ma bannaana, waxay dib ugu laabanee masaladii bayculfuduuligii. Bayculfuduuligii masaladii aan ka soo hadlaynay ayuu tasarufkaasi dib ugu laabanaa, oo waxa weeye tasaruf fii maali lgayri laa yajuus, maalulgayri in lagu tasarufo ma bannaana. Waa adigoo maalan qof islaameed alaab uu leeyahay inaad beeciso, bayculfuduuliyaa la yidhaha. Kanna inaad maal, yacni maalkii aad qaaddo oo qofkii aad beer aad u geliso biduuni idnihi, ayadana lama ogola. Laakiin haddii qofkii uu sameeyo, culimmada iyagoo ogol bayculfuduuli, hadduu ijaazeeyo, waa masaladii uu yidhi Imaamu Nawawi innahu aqwaa daliilan, imaamu Shaaficina qowlkiisa qadiimkuba uu qabay, markaa waa ansaxa bayculfuduuli.
Haddii marka sidaa la yidhaha zarcigan la sameeyo tasarufkuna saxiixu noqon hadduu ijaazeeyo, laakiin ninkii lacagta iska lahaa hadduu yidhi war lacagtii haddaad iigu maalgelisay beer, khayr Allah ku siiyo, hadduu ku yidhaha tasarufku waa jaa'is, waa bannaan yahay. Yaa iskale zarcigii marka beerta wixii ka soo baxa? Beerta wixii ka soo baxa waxaa iskale ninkii lacagta iska lahaa, adigu shaqo kuma lihid. Masaladaasuu ka hadli doonaa sheekhu raximah llahu tacala. Haddii marka beertii ay ba'dana, masale waxay kale ka hadlaan tasarufka noocana, waxay ka hadlaan culimmadu beertii hadday ba'dana, adigana qarashkii oo dhan waad gelisay, ewelna wax kuu idmay ma jiraan, qarashka ii geli lagu yidhi, qarashkii meeshii ku baaba'ay, waxna kama soo bixin beertii. Haddii qarashkii meeshii uu ku baaba'ay ewelna aan laguu idmin, fa anta daamin lihada almaal, adaa daamin, adigaa laga rabaa. Yaa kuu idmay markii hore? Maslaxaba ha ugu jirto qofka, laakiin yaa kuu idmay? Adaa qarashkaa damaanayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Ibraahim bnu lmundir huwa almadani alxizaami qala xadaثana Abu Damrata huwa Anas ibnu Ciyaad almadani qala xadaثana Muusa bnu Cuqbata almadani can Naaficin mowla Cabdillahi bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhum can الnabiy sala allahu alيh wasalam qaala wuxuu rasuulku sala allahu alيh wasalam baynama thalaathatu nafarin. Xadiiskiiu haddana u soo deliishado dhowr goor uu sheekhu marba masale cusub uu sheekhu uu ka fahmayo raximah allahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam baynamaa waqti thalaathatu nafarin, saddex ruux, yamshuuna ay soconayaan, akhadahum almadaru, roob baa qabtay, fa awow waxay u danmeen ilaa gaarin god, godkaasoo fii jabalin jabal dhexdiisa ahaaday. Fanxadat waxaa ku soo hoobatay calaa fami gaarihim godkoodii afkiisii sakhratun dhagaxa ku soo hoobtay, min aljabal dhinaca jabalkuu ka soo hoobtay. Wandabaqad waa ku daboolantay sakhradii calayhim dushoodii ku daboolantay. Faqaala bacduhum qaarkood libacdin qaar kale wuxuu ku yidhi unduruu acmaalan fiiriya, acmaashaasoo camiltumuuha aad samayseen, acmaashaasoo saalixatan wanaagsan, lilaahi liajli illah, ilaahay dartii camal aad u samayseen, bal fiiriya. Fadcu llaha ilaahay ku barya biha bitilka alacmaal, lacalahu sha'niga waxaa suurtagala yafrujuhaa inuu ilaahay faydo sakhradan cankum xaggiinna ilaahay uu ka faydo. Qaala axaduhum midkood wuxuu yidhi allahuma ilaahayow inahu sha'nii kaana lii waalidaani, laba waalid ay ahaadeen, labadaa waalidoo shaykhaani ee waayeello ah, labadaa waalidoo kabiiraani waaweyn, weli anigana waxay ahaatay sibyatun carruur, carruurtaasoo siqaarun yar yar ah, kuntu waxaan ahaa arcaa calayhim inaan u daajiyo liajlihim ayaga dartoodaan xoolaha u daajin jiray. Fa idaa ruxtu calayhim markaan ku soo carraabo xalabtu waa lisi jiray xoolaha. Fabada'tu biwaalidaya labadeeda waalidaan ku bilaabi jiray, asqiihima xaalaan waraabinayo labada waalid, qabla baniya wiilashayda ka hor ayaan labada waalid waraabi jiray. Wa in anigu istaakhartu daata yowmin maalin xaalad u saaxiib ahaan soo dib dhacay, walam aati mana aanan imaanin xataa amsaytu ilaa aan ka galabaystay. Fawajadtumaa labadii waalidaan helay naamaa xaalay hurdeen. Xalabtu waa soo lisay caanihii kamaa sidii kuntu aan ahaa axlub inaan u soo lisi jiray. Faqumtu waxaan istaagay cinda ru'uusihimaa labadii waalid madaxyaalkooda agtoodaan istaagay, akrahu xaalaan kahanayo an uuqidahumaa inaan hurdada ka toosiyo, wa akrahu waxaan kaloon kahanayay an asqiya sibyata carruurta inaan waraabiyo caanahana waa kahanayo, labada waalid inaan carruurta marka hore aan wax waraabiyona waa dhibsanayo. Wasibyatu carruurtuna yatadaaqawna way qaylyayeen cinda qadamay labadeeda lugood agtooday ku qaylayeen xataa dalaca alfajru ilaa waagu uu ka baryey. Fain kunta haddaad tahay rabbiyow taclamu inaad og tahay annii anigu facaltuhu sha'nigaas inaan sameeyey ibtiqaa'a wejhika liajli ibtiqaa'i wejhik, fafruj cannaa ilaahu naga fayd farjatan faydid ilaahu naga fayd. Waa qayb yacni qidca min asakhra, qayb sakhrada ka mid ilaahu naga fayd, qidcadaasoo naraa minhaa ayada xaggeeda aan ka arkayno asamaa cirka. Fafaraja allahu ilaahay waa ka fayday. Fara'ow waxay arkeen asamaa cirki. Wa qaala alaakharu kii kale wuxuu yidhi allahuma ilaahayow inahaa qisadu waxay ahayd kaanat lii aniga waxay ahaatay bintu camin gabar in adeer ah, gabadhaasoo axbabtuhaa aan jeclaaday ka ashaddi maa yuxibu rijaal, ka ashaddi maxabati rijaal, ragga maxabadooda kan ugu daran oo kale, annisaa dumar say u jecel yihiin aan u jeclaaday. Wa dalabtu minhaa gabadhii waxbaan ka dalbay, xaaraan iyo faaxishaan ka dalbaday. Fa abad gabadhii waa diidday xataa aatiyahaa ilaa aan u keeno gabadha bimi'ati diinaar aan u keeno, 100 diinaar ilaa aan kala imaadoon ka siiyo. Waxay tihi korkayga taaban maysa ilaa lacagtaad ii keento. Wa bagaytu waan dalbay yuu yidhi, waa raadiyey lacagtii xataa jamactuhaa ilaa danaaniirtii lacagtii aan soo aruuriyey. Falamaa waqactu bayna rijlayha labadeeda lugood dhexdooda markaan ku dhacay, qaalad gabadhii waxay tidhi yaa Cabdallaahi ittaqi allaha walaa taftax ilkhaatama ilaa bixaqihi, addoonka ilaahay ow ilaahay ka cabso, faraatiga ha furin ilaa bixaqihi, faraatiga xaqiisa inaad ku furto maahan. Faqumtu waan istaagay oo meeshii aan ka istaagay markii magacaaga ilaahu aan maqlay waan cabsaday. Fain kunta haddii aad tahay rabbiyow taclamu inaad og tahay annii aniga facaltuhu sha'niga inaan sameeyey ibtiqaa'a wejhika liajli ibtiqaa'i wejhik, wejigaaga raadintiisa darteed, fafruj cannaa farjatan ilaahu qayb naga fayd. Fafaraja ilahay haddana waa ka fayd. Wa qaala haalidu kii saddexaad wuxuu yidhi allahuma ilahay ini anugu istaajartu ajiiran, maxalu shaahidka halkaan u socdaa sheekhu, ajiiran kireystay bifaraqi aruzin beriiska weelkiisaan ku kireystay. Faraqu waa inaa'un yasacu thalaathata aasuc, waa weel qaada saddex suus, Saddex suusoo beriisa waay macnuhu, saddex suusoo beriisa ayaan ku kiraystay nin. Falamaa qadaa camalahu, camalkiisii markuu gutay shaqaalihii, qaala shaqaalihii wuxuu yidhi: acdinii xaqii, war xaqaygii isii. Facaradtu calayhi, shaqaalihii dushiisii waa u bandhigay xaqiisii. Faraqiba canhu, waa nacay xaqiisii, waa nacay. Falam azal, kama zuulin, asracuhu, inaan u abuurayo xaqiisii, xataa jamactu, wixii beeraan u geliyey, beeraan u geliyey qarashkiisii, xataa jamactu minhu, ilaa xaqiisii xaggiisii aan ka kulmiyey, baqaran wa rucaataha, lo iyo qowsaaradeediian haddana ugu sii gaday. Markaan beertii waxay dhashay ayaan haddana lo iyo qowsaaro ayaan ugu sii gaday. Fa jaa'anii, marka waa ii yimid ninkii, faqaala, markaasuu yidhi: ittaqi llaha, ilaahay ka cabso. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: idhab ilaa daalika albaqari wa rucaatiha, loodaas iyo qowsaaradeeda oroda u tago, fakhud waxa dhan, maalkaasoo dhan qaado. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: ittaqi illaah, ilaahay ka cabso, walaa tastahzi' bi, ha igu jeesjeesin. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: innii laa astahzi'u bika, kugu jeesjeesi maayo, fakhud, qaado. Fa akhadahu, maalkii oo dhan waa qaatay, xoolihii iyo qowsaaradii dhammaa. Fain kunta, ilaahow haddaad tahay, taclamu, inaad ogsoon tahay, annii anugu facaltu daalika, sha'nigaa inaan sameeyey, ibtiqaa'a wejhika, liajli ibtiqaa'i wejhik, wejigaaga raadintiisa dartiisa aan u sameeyey, fafruj, ilaahu fayd, ma iladii kii ilaahu fayd baqiya haray. Fafaraja allahu, ilahay waa ka fayday kurbadii. Maxalushaahidka marka xadiiskaas u deliishanoo maal aansan isagu iska lahayn aanna loo fasixin uu beer geliyey ninkani. Marka ficilkiisaas qofkiina hadda waaba ijaazeeyo, maslaxaba ugu jirto, waa ijaazeeye, waa ogolaaday, kabacdi waa ku farxay. Ficilkaasi marka inuu bannaan yahay oo xaaraan uusan ahayn, haddiiba qofkii ijaazeeyeba oo qofkii uu ku farxay inuusan xaaraan ahayn, waxaa deliil u noqonayo Imaam Albukhaari uu ku leeyahay ilaahayaaba lagu baryey, wax lagu tawasulayba noqotay oo ilaahay kurba uu ku fayday. Haddii waxana ay xaaraam noqon lahayn kurba laguma faydeen, ilaahayna ducadaas maba aqbaleenba. Marka kurbaa lagu fayday, masaladu inay bannaan tahay qofka marba haddii maslaxa ugu jirto uuna ijaazeeyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: wa qaala Ismaaciil ibnu Ibraahim, wuxuu yidhi, wa qaala Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Cuqba, waa ibnu Abi Muusa, Muuse bni Cuqba, waa markaa qaraabo ay yihiin sheekha. Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Cuqba, Muuse bnu Cuqba a adeer ugu aadan. Marka Ibraahim ibnu Cuqba iyo waxaa isla dhashay oo walaalo ah Muuse bni Cuqba. Taas sheekhii hore adeer ah. Muuse bni Cuqba sanadkii hore noogu jiray. Qaala xadaثana Ibraahim almundir qaala xadaثana Abu Damra qaala xadaثana Muuse bnu Cuqbata can Naafic. Muuse bni Cuqbahaas ayaa adeer u ah. Wa qaala Ismaaciil wuxuu yidhi ibnu Ibraahim ibnu Cuqbata can Naafic: fasacaytu, waa u socday lacagta inaan fabagaytu, iyo markii hore aan soo marnay fabagaytu, kana fasacaytu, waa u socday lacagta inaan aruuriyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu awqaafi asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam wa ardi alkharaaji wa musaaracatihim wa mucaamalatihim. Haadaa midkani baabu awqaafi asxaabi الnabiy, nabiga asxaabtiisii sala allahu alayh wasalam, asxaabtaa waqafyaalkoodii u baab yahay, waqafyaalkii ay sameeyeen. Wa ardilkharaajina waa u baab, wax soo saarka ardadiisii, ardada wax soo saarka lagula mucaamaloonayo, qof lagula mucaamaloonayo. Wa musaaracatihim, saxaabada musaaracadoodiina waa u baab. Wa mucaamalatihimna waa u baab, saxaabada mucaamaladoodiiyo yacni musaaracada iyo mukhaabarada iyo ay ku mucaamaloodeenna waa u baab. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa waqafkii asxaabta nabigeena sala allahu calayh wasalam inay waqaf samaysan jireen, inay haddana ay samaysan jireen ardo kharaaj ah oo wax soo saarto, iyaguna ay yidhaahaan thuluth aan leenna ama nis aan leennaha, shaqaalahan ay wax ka siinayaan. Waxaa kaloo sheekhu ka hadli doonaa mucaamaladii saxaabada ee musaaracada. Musaaracada iyo mucaamaladu waa bimacnaa waaxid, musaaracada nafteeda heshiis mucaamala ku dhisanba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala anabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam licumara, sayidinaa Cumar, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: tasadaq biaslihi, Asli lmaali, maalkan aad qayb u heshay, maalkan aad qayb u heshay. Waa maal beero badan oo helay sayidina Cumar oo qismi ugu soo aaday jihaadkiisii iyo howlihiisii uu nabigu u siiyey sala allahu calayhi wasalam. Maalkan asalkiisa sadaqaysuu yidhi, laa yubaacu, yaan la gadin maalkan asalkiisa sadaqayso. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa waqaf ka dhigo, waqaf ka dhigoo gadaashaada yaan la beecin, leanna waqafka beeciisuna ma ansaxayo, hibadiisuna ma ansaxayso, milkigiisu maba guuraba, waqaf milkigiisu ma guuro. Marka maxalu shaahidka Bukhaari waa kaasoo baabu awqaafi asxaabi nebiy sala allahu alayh wasalam, saxaabada nabiga inay waqaf samaysan jireen oo bacda mowtihim markaa sadaqa jaariya ay u noqoto. Walaakin yunfaqu hamaruhu, mirihiisaa la nafaqaysana. Hamaruhu, hamaru hada alasli, asalkan mirihii ka soo baxa Ha la cunuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, laakiin beerta waqfuu yidhi, masaakiinta iyo dadka fuqarada bacda mowtika ajirkaas iyo maqaam aad ku heshid. Fatasadaqa sayidunaa Cumar, waa sadaqaystay bihi bidaalika almaali, maalkii nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam waqaf ka dhigo, wuu sadaqaystay, waqafuu ka dhigtay yani ulajeedadu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana sadaqatu wa sadaqatu bnu lfadl Almarwazi qaala akhbarana Cabdiraxmaan bnu Mahdi Albasriy can Malik can Zayd bni Aslama mowla Cumar bni alkhadaab, sayidina Cumar bn Khadaab addoonkiisii wey, can abiihi, aabihii isaguna addoon u ahaa, waa mowla Cumar isaguna aabbuhu waa Aslamka, Aslam Almadani. Qaala wuxuu yidhi aabbihii, qaala Cumaru, sayidina Cumara wuxuu yidhi: lowlaa aakhiru lmuslimiin, muslimiinta aakhirkooda ma ahateen, lowlaa nadaru maslaxati aakhiri lmuslimiin, muslimiinta aakhirkooda maslaxadooda inaan fiirinayo ma ahaateene. Dadka muslimiinta yacni gadaal ka iman doona markaan annagu dhimanno oon geeriyoonno, dadka gadaal ka iman doona muslimiinta ah maslaxadooda inaan fiirinayo ma ahaateene, maa futixad qaryatun, qaryo lama fureen oo gaalada kama qabsaneen qaryo, ilaa haddaan qaryo furannaba qasamtuhaa, waa qaybi lahay qaryadaas, beyna ahlihaa, qaryadaa ahalkeeda, ahalkaa dhexdoodaan u qaybin lahay. Ahlihaa muxuu la jeedaa? Yacni almujaahidiin, dadkii furtayu, dadkii furtayaan qaybsada wada dhihi lahaa, dhulka aad furateen qaybsada ayaan dhihi lahaa. Laakiin saas waxaanan hadda u dhehayn, maslaxo waxaan fiiriyaa mararka qaar dadka muslimiinta oo gadaasheenna iman doono, waqafaan ka dhigaa. Meelihii aan furanno qaybo ka mid ah waan waqfaa nadaran limaslaxati aakhiri almuslimiin, si dadka muslimiinta oo gadaal ka iman doona oo markaa ay waqaf beerahaas iyo iyaguna waqafkaasi sadaqadaas ay wax ka soo gaaro oo manaaficdii juhdigeennii iyo dhididkeennii dadka muslimiinta oo dambe ay wax uga nafciyaan. Haddaanan maslaxadaa waqafka fiirin lahayn, qaryadii aan furannaba waxaan dhihi lahayn qaybsada, waxba ha waqfinina, qaybsada aan dhihi lahaa. Laakiin waxaan hadda samaynayo waa nadaran limaslaxati aakhiri almuslimiin, aan meelaha qaar u waqfaa. Masaladaasna khilaafa ka taagan, oo khilaafku wuxuu ka taagan yahay horta qofka amiirka ah ama madaxweynaha ah hadduu gaalada uu dhul ka qabsado, dhul hadduu ka qabsado, hadde keligii hadde dhulka ma qabanoo ciidanaa qabanayo, ciidan jihaadaya ayaa dhulkii qabanaya. Dhulkaa haddii gaalada laga qabsado, dhulkaas madaxweynuhu waqaf ma ka dhigi karaa? Madaxweynuhu sida hadda Sayidina Cumar uu samaynayo oo uu leeyahay waqafaan ka dhigi lahaaye dhulkaas, haddee khaanimiintan u wada qaybin lahaa, dadka khaanimiinta mujaahidiintan u qaybin lahaa, haddaanan maslaxada fiirinayn, ma la waqfi karaa? Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: idaa kaanat birida alghaanimiin yasixu alwaqf, wa ilaa falaa yasixu alwaqf. Imaamu Acdamku wax ma waqfi karuu leeyahay oo dhulkii gaalada laga qabsaday waqaf madaxweynuhu ma samayn karo hadduusan birida alghaanimiin, dadkii xooggooda iyo dhididkooda iyo dhiiggoodu meeshan uu ku baxay, hadduusan ka fasax qaadan, hadduusan ka fasax qaadan ma bannaana, saasuu leeyahay. Laakiin Sayidina Cumar isagu waa samayn jiray waqafka noocaas oo kale ah, lianna waxaa weeye culimmada qaara waxay leeyihiin Sayidina Cumar oo khaliifatu rasuulillaahi ahay sala allahu calayh wasalam, isagu wuxuu dhahayey biduuni idnihim xataa waa la waqfi karaa, oo madaxweynaha hadduu maslaxo u arko, maslaxa hadduu ugu arko waqafkaas, waa waqfi karaa dhulkii o dhan. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay masaladaas waxay ku xidhan tahay birida alghaanimiin, dadkii khaniimaystay waa inay raalli ka yihiin, haddiiba canwo lagu furtuu leeyahay oo sulux aan lagu furan, canwa haddii xoog lagu furto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: lowlaa nadaru maslaxati aakhiri almuslimiin maa futixat qaryatun, lama furteen, ilaa qasamtuhaa bayna ahliha, kamaa qasama nebiyu, nabiguba siduu u qeybiyey sala allahu calayh wasalam Khaybara, oo Khaybaraba dadkii mujaahidiinta ahiyuu nabigu sala allahu calayh wasalam dhammaantood u wada qeybiyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu man axyaa ardan mawaatan. Haadaa midkani baabu xukmi man axyaa, qofkii nooleeya xukunkiisii u baab yahay, ardan dhul nooleeya, ardadaasoo mawaatan dhimatay. Bimacnaa mawaatan maxaa loola jeedaa? Lam yajri calayha mulkun limuslimin, waa dhul qof muslima weligeedba aan milkinba oo meel duura iyo cidlaa iska ahaan jirtay. Qofkaas hadduu dhulkaa duurka ah oo cidladaa iska nooleysto, xukunkiisu muxuu noqonaa? Ma ku milkin karaa? Hal yamliku bimujarad alixyaa? Noolayntaas mujaradkeeda ma ku milkin karaa? Haa, waa ku milkin karaa. Jumhuurulculamaa saasay qabaan oo waxay leeyihiin qofku dhul cidlaah oo qof iskale uusan jirin hadduu noolaysto, milkigiisuu geli, waa laga dhaxli, waa guri asagu uu gatay oo kale, boos asagu uu gatay oo kale ayuu la mid yahayoo waa u xalaal. Laakiin waxaa shardiga haddee wax ixyuhu uu ku xasilayo oo noolaynta uu ku xasilayo waa inuu qofku ku sameeyo.
Oo maalan hadduu ku noolaynayo masraca oo kale oo beer uu ka dhiganayo, shu'uuntii beerta waa inuu ku sameeyo, shu'uuntii beerta waa inuu ku sameeyo, bowd iyo wax inuu u sameeyo. Hadduu guri ka dhiganayona waa inuu maaragtay gurigii bilaabo, dhismihii uu bilaabo. Hadduu laakiin dhul cidlo ah intuu maaragtaahay ood isaga sii xirto ama afar dhagax uu geesaha ka dhigo oo meeshii maaragtaahay war noole haddii la yidhaha uusan noolaynayn, guri ka dhisan maayo, beer anaa wuxuu leeyahay dhagaxa dhigtay, dhagaxan uu ii yaallaa, taasoo kale laguma milkin karo. Qofkaasoo kale ixyo lama yidhaha wixiisa, waxaa la yidhaha taxajuraa la yidhaha, shirmaysi. Taxajur waa dhagax dhigasho, dhagax dhigasho wey, anaa ii taabsan tahay camal wey, ma ansaxayso taasoo kale. Oo qaadigu markaa wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaaho axyi aw utruk, meeshan dhagaxaad dhigatay ama noole ama ka tag. Hadduu noolayn waayo bis dadka kalea markaa noolaysanayo, qofkii noolaynayo. Marka waxaa shardiya ixyaha qofku markuu ku milkinayo waa inuu markaas uu guri ama ka dhisto ama beertii uu ka samaysto, wax uun macquula waa inuu meeshii ku sameeyo. Laakiin inuu beer dhan goof dhan iska soo wareejiyo, herbaadiyaha qaarkood waa isaga dhaqmaan, waxay samaynayaan dhul uusanba awood u lahayn oo tabartiisaba ka baxsan uu iska soo calaameynaa, un iska soo calaameynaa wax awooddiisaba ka baxsan. Dadkii kalena uma ogola inay dhulbeereed ka dhigtaan, uma ogola deegaan inay ka dhigtaan, uma ogola. Afar ooduu afarta dhinac ka dhigtay bis, markaasuu leeyahay anigaa ka saaray dhegdheer miyay dhihi jireen, ma aqaan, sagaaradii u yaqaanin dhegdheer iyo dhegdheerta anaa ka saaray, magacaasay u yaqaanin, sagaarada anaa ka eriyuu leeyahay meeshan intaadanba joogin oo aadan dhalan, sagaara meeshan iyo biciid iyo balaaya ku nooleed, wixii anaa ka saaray, saasaan ku milkiyuu leeyahay. Taas laguma milkin karo, waa inuu qofku dhismo uu ka sameeyo meesha. Hadduu beer ka rabana beer ahaan waa inuu u sameeyo meeshii. Laakiin qofkaasoo kale waxaa la yidhaha sharcigu mutaxajir uu leeyahay, mutaxajir. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala wa ra'aa dalika alixyaa, ixyaha in wax lagu milkin karo noolaynta waxaa ra'yiyeeyey Caliyun, sayidina Cali, fii ardi alkharaabi, dhulkii kharaabka ahaa ayuu ku ra'yiyeeyey. Ardilkharaab wuxuu ula jeedaa waa lam yajri calayha milkun limuslim, dhulkisi kharaaba qof milkiyeysan jirin. Bilkuufati, filkuufa, Kuufa dhexdeeda xaalay ahaatay ardulkharaabka, meel iska kharaabahoo Kuufa ku tiilay ayuu ra'yeeyey in lagu noolayn karo ixyaa. Wa qaala Cumaru wuxuu yidhi, sayidinaa Cumarna wuxuu yidhi, man axyaa ardan meyta fahya lahu yuu yidhi. Man axyaa qofkii noolaysta ardan meyta, ardo dhimato qof milkii muslim uusan ku duraarsan qofkii noolaysta, fahiya lahu yidhi, fahiya ardadaasi lahu lilmuxyi, kii noolaysta iska lahu yidhi. Wa yurwaa waxaa kaloo laga wariyaa can Camri bni Cawfin, Camri bni Cawf waxaa laga wariyaa can inabiy uu ka sii wariyey sala allahu calayh wasalam. Wa qaala wuxuuna yidhi Camru bnu Cawf fiihi, xadiiska nabiga uu ka wariyey sala allahu calayh wasalam dhexdiisa wuxuu ku yidhi, waa xadiis nabiyi sala allahu calayh wasalam, fii gayri xaqi muslimin. Man axyaa ardan qofkii nooleeya muxuu ku noolaynaa? Fii gayri xaqi muslimin, xaq muslim gayrkiisna ku nooleeya. Amaa qof xaq muslim ama maaragta deegaan muslim haddaad tidhaha waa noolaysan, noolayntaasi maa waa boob. Waxaa shardiya milki muslim inaysan ahayn. Walaysa licirqi daalimin, qof daalima dhididkiisa, fiihi fi lmakaani alardi, ardadaa makaankeeda dhidid qof daalima xaqun uma sugnaanin, daalim dhidid xaqiis xaq uma sugnaanin uri nabigu sala allahu calayh wasalam. Oo cirqi daalim maxaa loola jeedaa? Ardadan arda mawaada maba ahayne, dhul waxay ahayd qof muslimu iska lahaa, markaasaad dhisanayho guryaad ka dhisanay, berri markii lagu yimaado war dhulkan anaa iska lahaa, dhididkaygaa meesha ku baxay. Haddee dhidid miyaa lagu milkina? Waa qasab inaad wixii ka fufujisato, wixii ku yiilay ka fujisaa lagu leeyahy. Cirqi daalim xaq ma lahan inaad ku dhidiiday ma ahan, dhidid laguma milkinayo meesha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala wayurwaa fiihi, ay fii hada albaab, baabkan baabu man axyaa ardan, waxaa kaloo xadiis laga wariyaa can Jaabir can الnabiy sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadahanaa Yaxya bnu Bukayr wa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr almisri qaala xadathana Leytu bnu Sacdin almisri can Cubaydillaahi bni Abi Jacfar almisriy can Muxamed bni Cabdiraxmaan almacruuf biyatiimi Curwa, agoonkii Curwa, sheekhi lo isagaa soo koriyey, Curwa soo koriyey. Can Curwata can Caaishata radi allahu tacaala canha can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu rasuulka alle man acmara ardan, arda qofkii camira, ardadaasoo laysad liaxadin, waa shardi, axad aan u ahaanin, fahuwa axaqu, saa ku xaqnimo badan u yihi nebigu sala allahu alay wasalam. Qaala Curwa wuxuu yidhi qadaa bihi bi hada alxukmi, xukunkaasoo kale waxaa xukumay Cumara fii khilaafatihi xukumay xilligii khilaafada uu ahayey sayidina Cumar, saasoo kale uu xukumay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثna Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Baqlani qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfar almadani can Muusa bni Cuqbata almadani can Salim bni Cabdillahi bni Cumar can abihi ana الnabiya sala allahu alayh wasalam Uriya waa la tusiyey nabiga sala allahu calayh wasalam, walxaalaa la tusiyey huwa isagu fii mucarasihi uu ku sugan yahay makaanu deegaankiisii isagoo ku sugana nabigu sala allahu alayh wasalam manaamka lagu tusiyey. Bidilxulayfa xaal uu ahaaday makaanu deegaanku, meeshii uu degi jiray markuu cumrada iyo xajka usii socdo nabigu sala allahu alayh wasalam, soo laabadkana soo socodkana iyaduu degi jiray Dilxulayfa nabigu sala allahu alayh wasalam. Fii badni alwaadi, waadiga calooshiisa, calooshaa dhexdeeda xaal uu ahaaday mucarasku. Waadiga waxaa loola jeedaa waadi alcaqiiq. Halkaas isagoo nabigu sala allahu alayh wasalam jooga ayaa ru'yo lagu tusay. Faqiila lahu, nabiga marka waxaa lagu yidhi, waa hurdadii dhexdeedii, hurdadii dhexdeediiya nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa lagu yidhi: innaka bibadxaa'a mubaarakatin, innaka adiga bibadxaa'a meel bannaanaad ku sugan tahay, badxadaasoo mubaarakatin ee la barakeeyey, dooxa la barakeeyey, waadilcaqiiq, halkaasaad ku sugan taha nabiga hurdadii lagu yidhi sala allahu alayh wasalam. Faqaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, waa Muuse bni Cuqbihi asaabiq fi lisnaade, waqad anaakha binaa, annaga waxaa nala na fariisiyey Saalimun, waa Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumare, bilmunaakhi makaanu fariisigii, meeshii nabigu fariisan jiray waxaa na fariisiyey Saalim, alladii munaakhaasoo kaana Cabdullaahi uu ahaa, Cabdullahi bni Cumarow, yuniikhu inuu fariisiyo daabaddiisa bihi, munaakhaas uu fariisi jiray. Yataxaraa xaal Cabdullahi bni Cumar uu ku dadaali jiray mucarasa rasuulillaah, rasuulka Ilaahay makaanu degiddiisii, meeshii nabigu salka dhigu asaguna salka dhigi jiray, ku dadaali jiray sala allahu calayh wasalam. Wa huwa makaankaasna uu nabigu degi jiray sala allahu calayh wasalam asfalu wuxuu ka hooseeyey min almasjidi, masaajidka, alladii masaajidkaasoo bibadni alwaadi, waadiga calooshiisa masaajidka ku yaalla, masaajidka makaanka nabigu degi jiray waa ka hooseeyey. Baynahum mucaraskaas meesha nabigu degi jiray sala allahu calayh wasalam wa bayna adariiq, iyo dariiqa caamka ah ee dadku maraan waxaa u dhexeeyey wasadun mutawasidun, waxbaa u dhexeeyey ee iskuma dheganayn. Dariiqa iyo mucarasku iskuma dhexeeyne, dhula u dhexeeyey. Wasadkaasoo min daalika almakaan, makaankaa xaggiisa ka ahaaday waxbaa u dhexeeyey. Xadiiskan marka munaasabada uu la leeyahay mawaaduu sheekhu ka hadlayay, arda mawaaduu ka hadlayay axkaamteedii, markaasu wuxuu soo dhex geliyey mucarasu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, meeshii Dulxulayfa oo nabigu degi jiray sala allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi bni Cumar iyo Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumarna ay nabiga uga daya jireen sala allahu calayh wasalam ayuu soo dhex geliyey. Waxay leeyihin culimmada munaasabada xadiiskan meeshan u keenay waxaa weeye meelaha caamka ah oo muslimiintoo dhan caamka ku ah in la nooleystaahay ma bannaana. Waa amaakin alcibaada iyo amaakin nusuuli rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa muslimiintoo dhan uu u dhexeeyaaho waa meel miiqaad oo kale ah, meel miiqaad oo kale ah oo nabigu degey sala allahu calayhi wasalam oo dadka muslimiintoo dhan la doonayo inay ku cibaadaystaan. Meeshaasoo kale ma bannaana in la noolaysto, oo ma dhahayo meeshan qof iskale ma jirto, lam yajri calayha mulkun limuslima, waa iska noolaysan ma la dhahayo. Amaakinta caamkaa oo loogu talagalay maslaxada caamka ah, meel maslaxo caama loogu talagalay oo maalan dadka in loogu khudbeeyo oo kale loogu talagalay, waa saaxo weyn oo dadka in loogu khudbeeyo lagu wacdiyo loogu talagalay, ama saaxo weyn oo loogu talagalay ciidaha in lagu tukado oo kale, masaajidna aan ahayn. Qofku hadduu yidhaha meeshan yaa iga xiga, gurigaan ka dhisana, ma bannaana. Amaakinta noocaas oo kalea ixyuhu kuma bannaana. Saasuu u deliishaday Imaam Albukhaari raximah allahu tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahaweyh alxandali qaala akhbarana Shucayb bnu Isxaaq adimashqi can Alawsaaci, Cabdiraxmaan Alawsaaci, qaala xadathanii Yaxya bn Abi Kathiir can Cikramata can ibni Cabaasin can Cumar can الnabiy sala allahu alيh wasalam qaal: alleylata habeenkan ataanii waxaa ii yimid aatin min rabbi, malag ayaa xagga rabbiga iiga yimid. Walxaalu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam hadalkaa dhahayey, huwa isaguna nebigu sala allahu alayh wasalam bilcaqiiq, waadigii barakaysnaay waadilcaqiiq isagoo jooguu sidaa dhahayay. Oo muxuu aatigaasna yidhi, malaggaasi muxuu yidhi? An salli tuko fii hada alwaadi almubaarak, waadigan barakaysan ku duko. Wa qulna dheh cumratun fii xajatin, haadihi tani cumro weeye, cumradaasoo fii xajatin maca xaja, xaj micigiisa ahat. Wallah subxaana wa tacaala.